Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynaa meel walba adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano idinla soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka iyo barnaamijkii bulshada iyo mar kale. Kheyr allaha siiyo asxaabta channelka ku xiran, asxaabteena cusub adinkana soo dhawaada. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Mar walba oon commentka soo galo, duco iyo salaan aan ugu imaadaa iyo masejo qurux badan. Amuurta kheyr allaha ka yeelahee, hana waa idin jeclaha, waana idiin duceynaa. Soo dhadhawaada, welcome. Maasha Allah, barnaamijkan waa kusoo celin barnaamijkii hore oo daba socdaa ee cod la-aanta ahaa. Marka kheyr badan allaha siiyo, noo soo dhadhawaada. Codsi badanaa soo dirsateen, nambarka channelkaa soo wacdeen. Maasha Allah, Maamo Waano cod noogu soo yeel, Maamo Waano cod noogu soo yeel. Marka insha Allah haddaa nagu cusub tahay, nala fariisa channelka. Insha Allah xoogaan saare ana inaan soo galo mar labaad ee aan barnaamijkii cod la-aanta ahaa aan cod usoo yeelo. Codsigiina waa jeclahay, kheyr allaha isiiyo, amuurtana allaha sahlo. Maanta koob iyo kow hadday kuugu tahay channelka, nala soo fadhiiso insha Allah. Barnaamijyo fiicanna way noo soo socdaan, kuwana waaba noo baxeen oo waa usoo fadhinay. Maasha Allah, I hope in wax laga faa'iido barnaamijyada. Xoogaan saaraa, waa soo daadaheeyaa, inaa idinka farxiyana waan jeclahay, Ilaahay idinka farxiyee. Asxaabi, kheyr badan Allah idin siiyo. 2019 codsiyo aada u fara badan aan niyadda ku haya inaan soo gudbiyo hadduu Ilaahay yiraahdo oo aad soo dirsateen. Marka soo duceeyahe Ilaahay inuu noo fududeeyo, Ilaahay inuu ii fududeeyo. Kheyr Allah idin siiyo, adinkana siboodkiina waa u baahanahay. Maasha Allah, marka barnaamijyadaas Ilaahay waxaan ka rajeynaa qof walba oo dhageysto ama arko inuu wax ka faa'iido. Waa adeega bulshada. Dad badanna Ilaahay ha caafiye, waa bukaan xalay raadiyaan adduunka dushiisa, intaas dabiibaa la raadiyaa. Marka Ilaahay dabiibka meel soka ha naga siiyahee, walaalahaasna ha loo duceeyo, inta dhiban ha loo duceeyo, inta haysatana Allah ha u saa-idiyo caafimaadka. Maasha Allah, kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa. Barnaamijkan waa saa idiinku sheegay, waa kusoo celin. Waa barnaamij qurux badan ee qaaliya ee mar walba inaan xasuusana ay tahay abuurista Ilaahay. Maasha Allah, hadda lama soo koobi karo, in yar in yar in yar in yaraan kasoo qaatay, laakiin yaa soo koobi karo inta cayn jirto abuurista Ilaahay, dad iyo dunyaba, dhirtuna ay noo sii dheer tahay. Maasha Allah, markaan aragno qadarta Alleh, abuurista Alleh, macquul qalbiga waa noo degaa, hubaal qalbiga waa noo degaa. Waayo inta badan ma aragno nimcada adduunyadan, waa iska cajaa'ib, wax badan oo qurux badan ee barwaaqo ah ee farxad geliyaa buuxo, haddana ma aragno, waa ka indhalaanahay. Marka nimcada Ilaahay Allah noo sahlo, daaha Allah nooga qaado, dad dabacsan ee mar walbane Ilaahay u mahadnaqo Allah naga dhigo. Wallaahi aniga shaqsi ahaan waa i farxad gelisaa markaan arko wax walbana inaan dhinaca nimcada ka arkaan jeclahay. Annaga dhanna Allah noo sahlo, waxna dhibana Alla nama tuso. Marka adduunyada markaad dib ugu noqotid ood Ilaahay u mahad celisid, wax badanaad laba aragtaa. Dadka inta noocaas u fikirtana dadka qaar way la yaabaan, waxaa loo arkaa wax iska micno darro ah, qof dhirta jecel ama dhulka jecel ama dadka jecel ama duunyada jecel ama aakhirada jecel ama I mean adduunkaba u arko nimco, u arko barwaaqo, u arko nabad, u arko waqti yaroo gaaban lagana tagayo, sababtina ayna sugayso. Dadku saas ma jecla inay u fikiraan, waayo haddaad isi siiso adduunka, naftu waa macaan tahay.
Da-daa rabtid ba jir, nafta way macaan tahay. Laakiin haddaa adduunka u aragto wax qurux badan, maalmo yarna la joogayo, ninkii shala noolaa maanta ma noolo, sababtana wayna sugaysaa, sina waa lagu baxaa, of course sina waa ku imaatay. Marka maalin maalmaha ka mid ah nasiibaad aheyd, Ilaahay baa ku keenay, waad dhalatay. Maalin maalmaha ka midna waad ka tegaysaa, intaasay kaaga ekeed adduunyada. Marka intaan joogno waxaa noo bannaan inaan Ilaahay ka baqno, inaan cibaadeysano, inaan nafteena dejino, inaan nafteena farxad gelino, inaan nafteena aakhiro u diyaarino. Adduunkana maalmahaan ku noolnahay u noolaano inaanan laga tegeynin, aakhiradana inay meel dheer jirin, inaan u fikirno. Marka taas naftaada waxay baranay kuna qasban tahay inay u cabiidsanaato Ilaahayga qilqay, ka baqato, cafiska badiso, nabadda jeclaato, ilaa aakhiradaadiyaa dhowranaysaa sax, adduunyadaadana si nabada ugu noolaato idan Alleh insha Allah, aakhiradaadana aada diyaar u tahay adoo weliba ilaashanayo. Marka markaa aragtid nimcada Ilaahay, quruxdeeda, kala duwanaanshadeeda, si kale adduunka u aragtaa. Wax badanne waa ka dhowrsanaataa ama waa ka dhowrsataa markaa aragtid nimcada. Qofka haduunan arkin wax badan oo adaguu ku dhaqmaa, markuu arkana maba u baahnaba inuu afaarahaas isku galo, waayo ma u jeedo xumaha, ma arka, samahu arkaa. Marka Allaha noo kaso, maalin walba waa maalin cusub idan Alle. Waxaan jeclahay ama aan jeclaan lahayn dhammaanteenba inaan cashir ka qaadano maalintaas timid uu Ilaahay noogu deeqay, oon weli noolnahay, oon weli adduunka dushiisa saaranahay. Xaal adduunyana lama soo koobi karo, maadaama channelka uu channel waana yahay, channel dabiib uu yahay. Kheyr Allah idi siiyo, walaalaha commentka soo galo, noo duceeyo, na xasuusiyo wanaagga iyo quruxda adduunka. Qof walbe wax buu jecel yahay inuu kala kulmo adduunka ama wax badan hadday baahidiisa noqoto. Marka quruxda bal aan aragno, adduunka quruxaa taallo, nabadna way taallaa. Allaha noo dhaliyo. Qaasaan anaga Soomaali haddaan nahay, way nagu adag tahay maanta inaan farxadda iyo quruxda nolosha aragno. Ma loo fiirsado dadkeena, qaas ahaan uma fiirsadaan nimcada agtooda taallo. Nimco badanaa jirto agteenayna taallaa, caafimaadkaadana way ka bilaabataa. Marka qof walba hadduu qurux indhihiisu arkaan, qalbigiisa uuna ka buuxsamo adduunyada, waxaa la yidhahdaa calafaan ka joogi lahaa, waxaas haddaan haysan lahaa. Marka wixiina waaba joogaanba, agtaada yaalaan, waa meel dheer ma yaalaan. Marka hadalka ugu horeeyo haddaa maceysid, qalbiga wax wanaagsan aad ka curido, mar walba waxaa haysato aad Ilaahay ugu mahadnaqdo, naftaada aad dejiso, quruxda waad arki iyadoo kala nooca. Qurux markii la sheego dadku waxay u maleeyaan qof iyo hanaankiisa siduu Ilaahay u sameeyey iyo qof. Quruxna waa wax walba indhahaagu qabtaan oo Ilaahay raalli ka yahay. Wax walbo Ilaahay raalli ka noqday oo indhahaadu qabtaan ood Ilaahay ugu mahadiday. Haddaad aragtay, haddaad maqashay, Ilaahay ugu mahadi. Wanaag marka lagu sheego, maxaa laga yaabaa inaad tirahdid ama maxaa kugu habboon inaad tirahdid? Maasha Allah. Arrinkaas yaa keenay? Ilaahay. Wax haddii la waayana maxaa lagu sabraa? Qadarta Ilaahay. Marka wanaagu horteenuu yaalaa, waana u baahannahay. Agteenuu yaalaa, waa u baahannahay. Haddaan arki weyno wanaagga agteena yaalani, waa ayaan daro. Ummaddu waxay u dhaqantaa adduunka inaan laga tegeynin. Wax walba way ka tegaan. Ubaxaad aragtaa waa ka tegaa adduunka. Maalin maalmaha kamidana wuu curtay. Xawayaanka wuu ka tagaa adduunka. Maalin maalmaha kamidana wuu yimid. Dadku way ka tagaan adduunka, maalin maalmaha kamidana way imaadeen. Marka wax walba adduunka way soo marayaan, wayna ka tagaan. Barwaaqada marka intay hortaada taala Ilaahay loogu xamdiyaa.
Haddii la dhiban yahayna Ilaaha la weydiistaa oo la yidhaha Ilaahow dhibka iga dulqaad, lagama quusto. Haddii aad fikrad fiican iyo nolol fiican iyo qalbi fiican aad haysato ood wanaagga aragtana, Ilaaha loogu xamdiyaa, Ilaaha la weydiistaa inuu Ilaahay kuu xifdiyo, kuu siyaadiyo, inta islaamana inuu Ilaahay ugu deeqo. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Waxaan jeclaystay inaan idinla sheergareeyo imijyadan aad u qurux badan. Kuwo kaloo badanna way jiraan, noocyo badanna waa idiin qoran yihiin, inaan idiin soo gudbiyana waan jeclahay. Maalin walbana waxaan jeclahay inaan fikrado fiican idinla sheergareeyo, inaan idin weydiiyo fikradiina maxay idinla tahay, in nilii soo gudbiyo tii niliigu talagalay nilii diyaariyey, inaa ila aragtaan, inaan isku darsano fikradaha fiican, inaan duceysano, inaan Ilaahay barino, inaan dib u aragno nimcada aan haysano oo caafimaadkeena uu kow ka yahay. Haddaa xanuunsan tahay xataa ood wax un ku dhiban tahay ama dhinac un aad ka sheeganaysid, ogow dhinacyo badanaad barwaaqada Alla ka haysataa. Alxamdulilah. Waxa kaa dhiman Ilaahaa ku siin karo, wax walbood u baahan tahay Ilaahaa ku siin karo, wax walboon u baahannahayne Ilaahaan ka sugeynaa. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Noloshu waa qaali, nolosha wax badanoo wanaagsan ayaa yaalo, farxad ayaa yaalo, ama taalo. Nolosha wax badan ayaa yaalo. Marka dad badanse waa ku dhiban yihiin nolosha, way caraysan yihiin, way caraysan yihiin, waxba ma xamili karaan. Marka noocba nooc oo barwaaqadii Allah ku hortaalo, waxbaase ka sokeeyo ee noo diidayo inaan aragno barwaaqada. Dadka qaar waxay leeyihiin anigu weligeyba farxad ma arag, weligeyba nabad ma arag. Masajyada laysoo diro waa iga yaabiyaan, waynana hortaalaa. Awoodda aad ku hadlaysid Ilaahaa ku siiyey, awoodda aad wax ku qoraysid Ilaahaa ku siiyey. Weligeyba farxad ma arag. Qofka markuu qoraayo, qof sakaraad intaas ma qori karo, qof xiska beelay intaa ma qori karo, qof xibnihii ka maqan yihiin ama lixaadkii qaar ka maqan yihiin intaa ma qori karo, qof aan wax arkaynin intaa ma qori karo. Marka commonka xun ama hadallada xun ee la duubayo ama hadallada adag ee la duubayo marka luuqa layla soo galayo, waxaan is iraahdaa qofkii ma u jeedo, wuu hayaa awooddii Ilaahay wuu siiyey, laakiin macaantii nolosha ma u jeedo. Waayo markaad wax xun sameynaysid iskama qaban kartid, intaas yaroodan iska qaban karinne waxaadan u jeedin nimcada Alle. Waayo haddaad is aragto adoo qaldan waa iska qaban lahayd, sooma? Ilaah waa noo caroonin, adigaa tartiib isku qaban lahaa, khalaas. Marka isma qaban karno. Marka kheyr badan Allah idin siiyo, maadaama aniga jeclaa inaan wixii waana idiin soo gudbiyo, wixii wanaag idiin soo gudbiyo. Mararka qaar kelmadaha luuqadda Soomaaliga ku jiro ee quruxda badan leh aan jeclahay inaan idinla sheergareeyo. Adinkuba waa taqaaniin, laakiin waa naga yaro hoos baxdaa inaan kelmadahaas ku hadalno ama isticmaalno ama aan maskaxdeena wax ku xasuusino. Marka haddaa igu dhaantiina nala sheergareeya. Waaye aragnimo waaye, farxad waaye, kalsooni waaye inaad jeclaatid luuqadaada, xigmaday wadato, waalidiintaadii hore kelmadahay ku hadli jireen, kelmado kaaga digaya nolosha, kelmado ku xasuusinayo adduunkaaga iyo aakhiradaada. Aaday u fiican tahay, waa wax aada u fiican. Marka kolley waa wax qurux badan in qofka la yiraahdo waa lagula qabaa dhibka, waa lagula qabaa farxadda, waa lagula qabaa kalsoonida, waa lagula qabaa kibirka, waa lagula qabaa xasidnimada. So nasiibku wuxuu yahay inaad adigu uun Ilaahay ka agdhawaato, inaad ummadda Islaamka u asxaan fasho, inaad aakhiradaada fiirsato, inaad adduunkaaga fiirsato, inaadan ku soo noqonin gumaad iyo bahdil iyo caro iyo xasadnimo iyo waxyaabaha laga xishoodo. Marka nimcada Alla markaasaa arkaysaa iyadoo weliba noocyo kala duwana. Markaad adigu jeclaata naftaada, jacaylaad u qabta naftaadana, aad dhibaatada kala fogaatid. Qof walba dhibaato wuu sameyn karaa, qof walba Cara wuu sameyn karaa, qof walba xumo wuu sameyn karaa. Ilaahaan ka magan galnay, ilaahana ka magan galaynaa. Marka nimcada Alla weyna ag buuxdaa, ama ha noqoto dhirta, ama ha noqoto dunyada, ama ha noqoto beriga, ama ha noqoto dadka, ama ha noqoto kheyraadku Ilaahay noogu deeqay, ay dabeecadeenaba ka mid tahay, caafimaadkeena ka mid yahay, lixaadkeena ka mid yahay, nasiibkeena ka mid yahay, eheladeena ka mid tahay, meesha aan maanta adduunka uga noolnahay ay ka mid tahay. Marka intaan nooshaha la duceystaa oo la duceystaa, ummadana loo duceeyaa inuu Ilaahay qaatimadeena sameeyo, inuu Ilaahay si wanaagsan adduunkaa nooga wado, maalinta aan tegaynay maalinteena noqoto. Dad baa silac iyo saxariir loo dilaa ama u dhinto. Dadaa ma aragtay ayagoo nool oo weli sii joogaya adduunka muddo dheer xiska laga qaadaa, lixaadka laga qaadaa, indhaha laga qaadaa, calafka laga qaadaa, irsaaqada laga qaadaa, caafimaadka laga qaadaa. Marka cabsida Alla markay kugu weyn tahay, ducadaad badani, ducada ayaad badini. Waxaana u badinaysaa waxaad og tahay dhibaatada marka aad maanta xayaatadaa leedahay lagaa qaado. Yaa ku siiyey? Allah. Yaa kaa qaadayo? Allah. Marka nimcada aan haysano waa inaan u baqano. Maanta haddaad dahab iyo dollar iyo diamond faraqa kaaga buuxo, meel walba lama mari kartid, cid walbana muu sheegaysa, waad qarqarinaysa ma? So nimcadana waa same, waa inaad qarsataa, waa inaad Ilaahay baridaa, waa inaad Ilaahay ugu shukridaa, waa inaad Ilaahay ma aragtay ugu mahadidaa, waa inaadna ogaataa dad badanaa waxaad adiga haysato aanan haysanin. Marka nimcada Alla nagama dheero, iyadoo qurux badan oo kala nooc nooca faraqay nooga buuxdaa. Inta dhimanna Ilaahay ayaa noo dhammaystiri karo. Wax badan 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 aan share garaynaa asxaab badan ama la shaqeeyo ama aan la shaqeeyey ama masajada soo dhiibato ama meelo aan fariistoon ka hadla timaado. Nimco badan aan arkaa Ilaaha i tusay. Annaga dhanna Allahana tuso. Qof walba markuu gadaal isku fiiriyo wuxuu leeyahay alxamdulilah. Waxaad haysatay yaa ku siiyey? Allah subxaana qaadire. Yaa kaa qaadi karo? Allah. Marka bini aadam waxba kaama qaadi karo, waxbana kuma sii karo. Hase yeeshee inaan isweheshano, isjeclaano, iswalaashano waa waxaan ku nahay dad islaama, waana waxaan ku nahay dad Soomaaliyeed ama dad isku deegaana, isku dhiiga, isku hiliba. Marka waa jeclaan lahaa inay dad badan noo adeegaan, dad badanna ay garab qabtaan, dad badanna ay jacayl qalbigooda ku beeraan, dad badanna ay dhiiro geliyaan, dad badanna ay nimcada Alla xasuusiyaan. Annagaba waa nala baray warqad cadaan ahayn maalinta adduunka imaanay. Intaa naqaanane waalidaana baray, walaalaana baray, saaxiibaana baray, dad fiican oo Ilaahay nagu duwaana baray. Haddaanan heli lahayn dad wanaagsan, ma aqaano wax la noqon lahay. Soo wanaagga kugu jiro Allah noo kasay, adna Allah kuu kasay, adna Allah ii kasay. Allahana noo saa'idiyo. Nimcadu way tagtaa. Maanta qof wanaagsanaa berri xumaan kara, sax? Soo wax garantiya male. Maanta haddaan wanaagsanna waa inaan Ilaahay ugu mahadnaqnaa oo nimcada Alla aan aragnaa. Maasha Allah, aadaan u xiiseeyey gabdho badan masajada iigu soo qoreen nambarka channelka ay leeyihiin clipkii waan dhamaystay. That was 30 minute amaleyna inuu ahaa. Waxay dheheen, "Maamo, intaan fiirinayay waxaan rabay inaad dhegeysto codkaaga saaran, waa waaye, waa arka qoraalka, waxaan jeclaan lahaa inaad wax un soo saarto. Please don't delete that clip, codka soo saar." I love you all. Wallah waa idin jeclaa, Ilaahay dartiisa idin jeclaa. Waana jeclahay inaan system cusub u sheekeysano, si kaloo ka duwan sheekooyinka adduunka oo maanta lagu wada sheekaysto inaan u sheekeysano. Dad waxaa jiro murmaayo, waana sheeko, caytamaayo waa sheeko, akhlaaq darre iyo gumaad uu ka muuqdo codkooda waa sheeko. Marka sheekooyinka qaara waxay xambaarsan yihiin wax laga duceeyo, wax lagu farxo, wax lagu qalbi dejisto, wax wax laga fahmo, wax suurto geliyo insha Allah inuu qofku dib u jeclaado noloshiisa.
Hadduuna waxba haysan xataa inuu nimcada Alla arko, uu naftiisa arko, uu inuu nool yahay arko, inay wax walbana Ilaahay uu suurto gelin karo uu arko, kadibna uu naftiisa jeclaado, uu yiraahdo alxamdulilah, intaan haystaaba nimco ah, saanaaba qani ku ahay, siyaadadane yaa Allah adaa ii haayo. Marka sheekooyinka noocaasaan jeclahay aniga inaan idinla galo, qaybna aan ka qaato, adinkana aad igu soo dhaweysaan, anigana aan idinku soo dhaweeyo, saaxiibna aan ku noqono, adduunka darfihiisa anagoo kala joognane aan isjeclaano, isweheshano, maasha Allah. Marka gabdhaha channelka jecel, walaalaha channelka jecel, asxaab badan waxaa jirta xataa aan nala hadlaynin, ayagana nimcada soo doontay, farxadda soo doontay, waanada soo doontay, nala fadhiyo, xataa commentka aan soo galaynin. Marmar aniga luuqa commentka ii dhigo qoraal dhahaya, "Maama, waa ku mahadsantahay clipka, thank you, dumarkii waa ka dhex hadli waayey ama comment waa ka qori waayey." Waa ku mahadsantihiin bulsho Soomaaliyeed, rag iyo dumar isku jirto, waayeel leh, dhalinyaro leh, gabdho u badan, in saas laysku qadariyo. Kheyr Allah idin siiyo. Meeshii duca la dhigo, ummadda loo duceeyo, aniga ii duceysaan, adinka duceysataan, walaalayaaloo ii soo duceeya aad dhahdaan. Ilaahay dartiisa idiin jeclahay, muraadkaasaan leeyahay, waa ku faraxsanahay inaan member ka noqdo. Kheyr badan Allah idin siiyo, nimcada Allane daaha Allah nooga qaado maanta iyo maalin walba. Inteena dhiban dhibka Allah ka qaado, inteena faa'iidada haysatane Allah ha u saa'iidiyo. Dhibaato wax laga helaa male, dhibaato wax laga helaa male. Nimcada Alleh way isku lifaaqantahay, wahee isku lifaaqantahay. Adduunyada dusheeda dad badanaa wax lagu tusay, wanaagaa lagu tusay, wanaagiyaa wuxuu wataa dhibaato. Waayo wixii wanaaga uu Ilaahay ku siiyo, wixii wanaagsan uu Ilaahay ku siiyo nimco ah, haddaadan ku shukrinin oodan Ilaahay dartiis u cabsaninna, waxaa lagu noqdaa jazaar, waxaa lagu noqdaa caasi, dhibaatay kugu noqonay. Wanaaggii aa heshay, nasiibkii aad barwaaqada Alla ku heshay, isla nasiibkia wuxuu isku bedelayaa arrin adigii aad khatar ku gasho. Marka ogow, hadduu Ilaahay wax kuugu deeqay ama Ilaahay wax noogu deeqay, waa inaan xasuusano wax walbuu Ilaahay noogu deeqay, nafteena kow ka tahay, waa inaan Ilaahay ku xasuusanaa. Awlaadaa Ilaahay ku siiye, dhibaataa ku imaan karto. Daqli iyo dhaqaalaa Ilaahay ku siiye, dhibaataa ku imaan karto. Aqoona Ilaahay ku siiye, dhibaataa ku imaan karto. Lixaadaa Ilaahay ku siiye, wuxun haddaa ku samaysid, dhibaataa ku imaan karto. Cindiguu Ilaahay ku siiyey, aqliguu Ilaahay ku siiyey, haddaadan xifdinin ooda Ilaahay ugu mahadnaqin oodan tartiibtaada noqonin, dhibaataa u imaan karto. Marka mar walba isjir, waa inaan isjirno. Ilaahayna hana xifdiyo, Ilaahay hana xifdiyo, Ilaahay hana barakeeyo. Nimcadaanne waa waxna hor yaallo, hadday tahay midda naftaada iyo hadday tahay midda indhahaaga hortaallo. Maasha Allah, gacmahay nooga buuxdaa, waa haysanaa, waa haysanaa, waa haysanaa, Ilaaha noogu deeqay. Hadallada Soomaaliyada waxaa ka mid ah: dad xuma ninkii ku yiraahdo, qofkii ku yiraahdo wax saas ah, dad laabaa la yiraa. Amin qofkaaga hadduu xun yahay xataa waa qofkaagii, cid kuu bedelaysa male, sax? Sow naftaada iyo calafkeeda haddaadan ku faraxsanayn xataa, yaa kuu bedelaa maanta? Yaa ani i bedeli karo? Waa cidna. Ilaaha i sameeyey, Ilaaha i qalqay, Ilaahana qalbigayga bedeli karo, xataa oogadeyda bedeli karo. Ilaahay si xun uma bedela qalbigeena iyo oogadeena. Marka wax kuu dhaama male naftaada. Halkaa nafaa naga dhacdo, haddaan dhimanay Allah raxma, Ilaahay noo naxariisto, intaan nool nahayne Ilaahay hana xifdiyo. Marka noloshaada jeclow, qoyskaaga jeclow, eheladaada jeclow, saaxiibadaada jeclow, deriskaaga jeclow, waayo maanta ayagaa cara kuugu dhow. Intii islaama jeclow, adoonan aqoonin u duceey. Ma ogid qof maanta nafta lagu dhibaayo, ma ogid qof maanta adduunka imaanayo islaamnimada kusoo biiraayo. Maanta ma taqaanid qof diinteena islaamka kusoo biiraayo iyo qof ka baxaayo, ma taqaanid. Soo inta qalloocan Allaha soo hadeeyo, inta wanaagsanna Allaha noo badiyo. Adigu iska duceyso, ummadda u ducee, farxad ku noolow.
Qof aanan adkeysanayninna ma leh. Mararka qaar garaadkaa kugu soo noqdo, waxaad haysataa too much aqli, aqli badanaad haysataa, aqligiyaa ku gubaayo. Dooda, buuqa, tirsashada, eedda, waxbaad tabanaysaa, waxbaad rabtaa, waxbaa lagu diiday, adduunyada meel ku deeqda ma laha, waayo aqligaa kaa buuxo. Qofku markuu aqli ka buuxane, mararka qaar aqligaa isdardaro, marka nimcadiina ma arkaysid. Wixii aqligaa waxay isku bedeleen unwanted, waxaadan u baahnayn, attention aanaad u baahnayn oo isku bedelaya. Marka aan be careful noqono, nimcada aan tartiib aan u aragno, Ilaahay aan ugu xamdi noqno. Lama soo koobi karo inta nooc ee nimcaha horteena taalo. Caawa buugii qalin haddii laguu dhiibo, lagu yiraahdo nimcada hortaada taala xisaab, Ilaahayna uu nuurka kuu saaro, buugga waa buuxsamaa, haddana waa lasii baahan yahay, buug after buugaa buuxsamaya. Marka qofnoo looguma talagelin inuu xisaabiyo nimcada Alla, sax? Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibada qaaliga, aadaan idiin jeclahay. Fikrado qaaliyaan share garaynay, dhibaatooyin badan aan share garaynay, xalaa u raadinaynaa, Ilaaha xalkaayo, Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Aad waxaan u jeclahay farxadiina, Ilaahay inuu idinku guuleeyo amuurtiina waxay noqotaba. Waxyaabo badan oona isdhehaynay markay walaalaha dhageysteen waanada ayay ka tabaabushaysteen ama u tabaabushaysteen, aada iyo farxad geliyeen, sida walaalaha madaxa bannaan ee hadda xaasaska noqda ee guursaday, walaalihii bilaa camalka ahaa oon shaqo haysanin ee maanta daqli soo galaayo ee shaqaystay, waxay sadaqaystaan helayaan, walaalo cara badnaa oo maanta cara burburay oo caradoodii baabi'iyey oo dabeecadooda hagaajistay, maasha Allah. Walaalo kala maqnaayeen, separate kala ahaayeen oo maanta isku soo noqdeen oo dhibkii ka xarkii iyo dhibaatadii ka dhex baxay, Ilaahay dartiisa isku cafiyeen. Dad badanoo awal aada u xanaaqsanaay oo la dhihi jira madaxaaga ma saarma karo oo maanta baariya, Ilaahay dartiisa u cafinayo wax walba. Dad badanoo asxaan falo oo maaragtay sadaqada aada uga qayb qaato ama masaakiinta aruuriyo, maasha Allah. Dad maanta waalidiinta jaani siiyey oo waalidka waalidnimo wax walba uga qaadanaya, shalayna yara calool goostay, cilado tabanayeen, waalid oo dhanba uruuriyo maanta, ama daday xil kala mudan yihiin maanta u hadal macaan oo qalbi wanaagsan, Ilaahay dartiis ku deynayo, baryaayo Ilaahay qofkii ku adagba Ilaahay inuu baari uga dhigo, dhinaciisa san Ilaahay inuu soo xijiyo. Marka waddo qurux badan ee waanada noo furtay, caafimaadkaba uu kow ka yahay oon xal u raadino, nabadda, farxadda, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahaan ugu mahadinaynaa, Ilaahaan ugu mahadinayaa inaan anigu qayb ka noqdo oon maamuwaano ahaan usoo fariista meeshan iyo meelo badan. Waa mahadsantihiin. Nimcada Ilaahay daaha Allah nooga qaado. Noo duceeya, noo duceeya. Wuxuu Ilaahay nuur kuu saara ayaa nuur saaran. Ilaahay nuur ha noo saaro, yaa Allah, Ilaahay nuur ha noo saaro. Kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa meel walba adduunka ka joogtiin. Waa idin jeclahay, inaan idiin adeegana waan ku faraxsanahay. Nimcada Allana lama soo koobi karo maanta iyo maalin walba. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa inaan bartay walaalo badan oo qaaliya, walaalo badan oo jecel wanaagga, Ilaahay ugu xamdinayo intay haystaan, intayna haysanina Ilaahay ka baryaayo. Waa mahadsantihiin. Fadlan isku asxaan fala, isku naxariista, nimcada Allana iskugu deeqa. Hadalka macaan waa sadaqaa layiri, hadalkaaga macaan sadaqayso, hadalkiina macaan sadaqaysta, Ilaahay barya, isku asxaan fala. Qof dhiban meeshaad ku aragto, kolaad u duceysidna ha ka aamusin, u duceey. Adigana wanaag naftaada ugu deeq, wax qurux badan oo qaaliya naftaada siiso, duceyso, Ilaahay bari. Kheyr badan Allah ku siiyo, mar walba Ilaahay bari. Maalin maalmaha ka mida waad arki doontaa isbeddel wanaagsan oo kugu imaado, insha Allah. Waayo markaad adiga duceysataa, irsaaqad wanaagsan waad helaysaa, waayo Ilaahaad weydiisatay, wax walboo la weydiistay Ilaahayna lagama waayo. Marka hadaalin, hadaalin, nimcada Ilaahayna agtaaday taalla iyadoo nooc nooca. Annaga dhanna Ilaahay nooma kasa inaan quusano, gacanta Allana lagama quusto. Kheyr badan iyo farxad badan aan idiin rajeynayaa. Xagga iyo xaggaba nimcada Allaha naga taalo, daahana Allaha nooga qaado, amuurtana Allaha sahlo.
Walaalo badanaa xanuunsan, Allaha caafiyo. Walaalo badanaa amuur leh, dan leh, owlaad sugaayo, guur sugaayo, calaf sugaayo, dhaqaale sugaayo, wax walboon sugayno oon Ilaahay ka rajaynaynani Ilaahay hanagu waraabiyo, Ilaahay hana siiyo, Ilaahay hanooga farxiyo. Si sahlan oo saqiraneh amuurteenu ha ahaato. Fadlan isku duceeya, waa duceysatiin, waa noo duceysiine, maantana noo duceeya, maalin walbana noo duceeya. Kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynayaa meel walba adduunka ka joogtaan. Dhibaatana waa jirtaa adduunkan, kheyrna waa jiraa, cadow waa jiro, xasadaa jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xasidnimada dareemeyso ee uqdada dareemeyso, ma oga waay ay u dareemayaan xataa xasidnimada, waayo xumaha u sameynayaan xataa ama sababay xumaha u sameynayaan ma ogo. Marka Ilaahay inuu qalbigooda ka tira duceeya, samaha iyo wanaagga iyo naxariista Allane qalbigooda inuu Ilaahay ku tiro uu ka buuxiyo. Qof walba wuu jecel yahay inuu noqdo qof qurux badan, ee qalbi wanaagsan, ee baariya, ee faraxsan, ee noloshiisa ku kalsoon. Qofna ma jecla inuu noqdo kan xumaha ah, kan dhibaatada sameeyey, kan nolosha ku adkaato, qof jecel ma laha. Hase yeeshee dadka qaar samo ma arki karaan. Wax ayaga ka xoog badan oo mugdi geliyaa kusoo boodaya oo quruxdoodii hoos geliyey, oo nimcadoodii hoos geliyey, farxadoodii hoos geliyey. Marka Ilaahay u baryo, aan Ilaahay u barino inta carada la fadhido, inta caloosha ka guuxayso, inta uqdada ka buuxdo, inta nolosha quruxdeeda aanan haysan inay qalashay, qalbigaa ku qalalaya marka xumo kaa buuxo. Marka ayaguna aan soo xasuusano, Ilaahay aanu barino, nolosha wanaageedana Ilaahay hana siiyo, wax wanaagsan oon ku faraxnana Ilaahay hana siiyo. Dhammaanteen dhammaanteen intii Islaam Ilaahay ha xifdiyo. Kheyr badan iyo farxad badanaa idiin rajeynaa. Nimcada Alla meel dheer ma jirto, Ilaahay hana tuso, agteenay taallaa, Ilaahay hana tuso. Dad baariyaalana Allah hanaga dhigo, dad wanaagsanna Allah hanaga dhigo, dad isqadariyo oo isxushmeeyana Allah hanaga dhigo. Dhibka iyo rafaadka adduunyadana Allah hanaga qabto. Dad badana adduunkan ku dhiban, waxay u dhiban yihiinna ma yaqaanaan, ayagaaba dhiban oo dhib sameynayo. Mana rabaan aakhira inay meel xun tagaan, mana rabaan adduunyada inay fikrad wanaagsan waayaan, inay ku farxi waayaan, inay adduunyada ku cadibmaan ma rabaan. Hase yeeshee nasiibkiyaa ka ahaaday, maanta jacayl way waayeen, qalbigooda samo way ka waayeen, xumo iyo dood iyo dagaal iyo xasidnimo iyo wuxuunan Ilaahay raalli ka ahayn ku dhex jiraan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa amuurta inay abshir noqoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu adduunkaana aan ku helno bashbash iyo barwaaqo, aakhirana janna firdowso. Aniga intaa idin siboodi karaa idin siboodaa, fadlan adinkana isi sibooda. Dad badanaa nala fadhiyaan, maasha Allah, ee wax badan bulshada Soomaaliyeed u qabto, lana jecel wanaagga. Qaarkood xataa waa dad janalo leh, tiifiyada ka shaqeeya, reediyoyada ka shaqeeya, meelo badan bulshada ka shaqeeya ama baraha bulshada, wanaagga bulshadana jecel barto. Anna ii saaxiiba, adinkana idiin saaxiiba. Aan isku soo duceyno, aan dadaalno, aan kala aqoon korarsano, aan isku dhiirigelino nimcada Alle ee adduunkan taalo, si dad badan ay u dareemaan inay noloshu rajo leedahay. Albaabka nimcada Allaha noo furo. Waa idin wada jeclahay. Qof walba, qof walba, qof walba Soomaaliyeedna xaq wuxuu u leeyahay in wanaagga loo tilmaamo, in wanaagga loo sheego, in qalbigiisa la fahansiiyo habka farxadda loo raadsado. Ilaahayna ha noo kaso, Allahana nuurka noo saaro. Adeegaas inaan sameyno, inaan isbarano, isjeclaano, adeegyadaasna aan iskugu baaqno. Allaha naga raali noqdo. Kheyr badan iyo farxad badan, cafiya caafimaad, asxaabteeda qaaliga. Maanta iyo maalin walba waa idin jeclahay. Insha Allah waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, I love you kulligiin, waa Maamuwaano idin leh. See you in the next program hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan, kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.